فاستقبلوه بعد طول غياب. عام مضى من عمرنا في غفلة، فتنبهوا فالعمر ظل سحاب. وتهيأوا بعزيمة وتصبر، فأجور من صبروا بغير حساب. به ليلة القدر التي نزلت بها آيات
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Taariikhda hijriga islaamku waa 1442 bishii sagaalaad, shahru Ramadaan labadeedii. Waxaynu markaa horay usoo bilownay majaalis aynu ugu magac darnay iyo fadhiyo iyo xalaqaad koob kooban aynu ugu magac darnay Itxaafu Saa'im fii maa warada fi siyaami min alaxkaam, in lagu marti qaado, lagu sooriyeeyo, lagu martigeliyo ee lagu sharfo qofka sooman wixii axkaamahee soonka kusoo aroortay. Majaalistaasoo ugu talagalnay dadku inay axkaamta soonka ay kaga faa'iideystaan. Xalay waxaynu kasoo hadalnay tamhiid iyo gool dhac iyo hordhac iyo goolxaadh ku saabsan Ramadaan ee hambalyadeedii inay waajib ahayd ayaynu shalay baan ujeedaan kasoo hadalnay, iyo in markaas waxa weeyaan laga faa'iideysta si guud, walo waxaa lagaga faa'iideysanayaan dib ka sheegayno. Xalaqada marka waa xalaqadii labaad ama waa majliskeenii labaad. Majliskan waxaynu kaga hadlaynaa insha Allahu tacaala fadaa'ilka markaas waxa weeyaan bisha Ramadaan, majliskan iyo majliska xigaba haddii Ilaahay yidhaah. Haddaba majliska labaad wuxuu ku saabsanaan doonaa iyo kaa markaas waxa weeyaan saddexaadba fadaa'ilka bisha Ramadaan ayay ku saabsanaan doonaa. Bal fadaa'ilka 10 ilaa 11 qodob ayaan gaarsiinaynaa haddii Ilaahay yidhaah, innagoo koob koobayna. Bisha Ramadaan fadliga ay leedahay, qodobka koowaad waa bishii Ilaahay Qur-aanka uu soo dejiyey tabaaraka wa tacaala. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi fii suurati Albaqara: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda waalfurqaan, faman shahida minkum ashahra falyasumhu, waman kana mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi bishan Ramadaan waa bil aanu Qur-aanka soo dejinnay iyo aayado cadcad iyo hanuun aanu soo dejinnay iyo diintan Furqaan la yidhaaho ayaanu soo dejinnay, waa ka yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Haddaba bishaas Ramadaan Ilaahay Qur-aanka jumlatan buu usoo dejiyey oo Beytulciza fi samaa'i dunyaa ayaa Ilaahay keenay tabaaraka wa tacaala. Kadib baa calaa xasabi alwaqaa'ic iyo dhacdooyinka iyo xawaadidta iyadoo lagu salaynayo kolba qeyb Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu markaas soo dejinayay. Taasina faa-iida ayaa nabigeena sala Allahu calayhi wasalam dee ugu sugnaydo, qalbigiisa ayaa lagu sugayay, xifdigiisa iyo qabashadiisa ayaa loo fudaydinayo, mar kaliya laguma sii wada dayn, kolba qeyb baa Malakul Jibriil loo soo dhiibay. Haddaba 11-ka bilood ee kale dee Qur-aankii inta la soo dejiyey Beytulciza lama keenin, laakiin markaas waxaa weeyaan bisha Ramadaan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey. Idan markaa waxa weeyaan fadliga waxaynu ka qaadaynaa waa shahru lqur'aan. Fadliga labaad ee bishan barakaysan ee Ramadaan ay leedahay waxa weeyaan Waxaynu ognahay bisha Ramadaan waxaa ku jira habeen aada iyo aada u fadli badan oo 10-ka dambe welibaatana ku jira, oo Leylatulqadri loo yaqaano, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu markaas waxa weeyaan tilmaamay 1000 bilood inuu habeenkaasi ka khayr badan yahay. Markii la tiriyana 83 sano iyo dhowr bilood ayuu habeenkaasi ka khayr badan yahay. Bal markaas insha Allahu tacaala 10-ka dambe iyo fadligiisa iyoan ka hadlayno ayaanu kusoo dari doonaa Leylatulqadriga iyo axkaamtiisa iyo waa habeenkee iyo maxaa laga helaa iyo calaamadaha lagu garanayo, markaasaynu ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Qodobka saddexaad ee bisha Ramadaan fadligeeda kamida waxa weeyaan waa bil Ilaahay tabaaraka wa tacaala in badan oo addoommadiisa ka mid ah uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu naarta ka xoreeyo, jannana uu waajibiyo. Rabbi waxaynu ka baryaynaa tabaaraka wa tacaala inuu naarta inaga xoreeyo, jannana inoo waajibiyo, ridihiisana aynu ku helna bisha. Walidaalika nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugan inuu yidhi: "Raqima anfu rajulin, raqima anfu rajulin, raqima anfu rajulin." Qof sankiibaa dulloobay oo bishii Ramadaan ay soo gashay oy baxday isagoon loo dembi dhaafin. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf ayaynu ka baryaynaa. Marka fadliga ay bisha Ramadaan leedahay oo qodobka saddexaada waxa uu noqonayaa in markaas waxa weeyaan Ilaahay addoommadiisa in badan oo kamid a uu naarta ka xoreeyo. Markaa qodobka afraad ee bisha Ramadaan kamida waxa weeyaan jannada albaabadeeda ayaa la furaa, jannada albaabadeeda ayaa la furaa. Walidaalika ayaa nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay markay bisha Ramadaan ay timaado waxa weeyaan sulisat ashayaadiin, wa fii riwaayatin wasufidat ashayaadiin, shayaadiinta ayaa la xidhxidhaa, wa tuftaxu fiihi abwaabu ljanna, albaabada jannadana waa la furaa, wa tuqlaqu fiihi abwaabu nniiraan, naaraha albaabadana waa la xidhaa. Marka fadliga qodobka afraad wuxuu noqonayaa albaabadii jannada ayaa furan, in la galo ayay diyaaru yihiin. Waxaad ku gelinaa inaad bishaa Ramadaan ka faa'iidaysato si aad fadligaas ula timaado. Markaa qodobka shanaadi waxa weeyaan albaabada naarta waa la xidhaa, albaabada naarta waa la xidhaa aslan, oo markaas waxa weeyaan bisha Ramadaan albaabadii naarta oo dhan waa la xidhayaa. Markaa labadaa qodob, albaabadii jannadana waa la furay, kuwii naartana waa markaas waxa weeyaan muxuu ahaa la xidhay. Marka qodobadaasi waxay tusinayaan bisha Ramadaan fadliga ay leedahay ayaa markaas waxa weeyaan aynu ka qaadanaynaa. Qodobka lixaad wuxuu noqonayaa qofka tukada bishan Ramadaan ee salaada taraawiixda oo tukada, ee imaamka la tukada, ee gurigiisa ku tukada, qofkaa u istaagay Ramadaanta qiyaamuleylka dembigiisa horaa la dhaafaya. Walidaalika nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam xadiidka Abu Hureyra uu yidhi: "Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi." Qofkii Ramadaan istaaga isaga oo rumaynaya oo Ilaahay ballanqaadkiisa iyo wahiisa, oo welibaatana markaas waxa weeyaan muxuu Ilaahay dartii ay ka tahay, qofka noocaasiihi dembigiisii hore Ilahay uu dhaafaya tabaaraka wa tacaala. Ibnu Xibbaan imaamka la yidhaha wuxuu yidhi: tasdiiqa iimaanan ay tasdiiqan biwacdi illahi tabaaraka wa tacaala, waxtisaabanna ay mukhlisan lilahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay dartiina waa inuu istaagayo, isla markaana yabooha Ilaahay uu rumaysan yahay iyo ballanqaadka Ilaahay. Lixdaa qodob baynu xalaqadan ku koobaynaa insha Allahu tacaala. Wixii noo dhibanna xalaqada saddexaad baynu ku qaadan doonaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala Allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.